Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markay Balqiise hadiyadda usoo dirtay, qaala atumiduunanii bimaal buu ku yidhi, war maanaad maal ii kordhinaysaan? Famaa aataaniya allahu khayru mima aataakum, wuxuu Ilaahay i siiyey ayaa ka fiican wuxuu idinka idin siiyey, la noqda maalkiina. Ma aha inaad noqoto qof gacanta uun hoorsada, laakiin wuxuu barayaa waxqabadka inay qaybtooda qaataan. Dhulka iyagaa iska leh, cadowgana iyagu dhibaya, anu waan idinka celinaya, laakiin idinkuna dhidida ila dhidida. Dabkii markii la shiday ee birtii kululaatay ee casaatay ayuu yidhi ii keena marka naxaas. Xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra. Wuxuu yidhi ii keena naxaas. Naxaas buu dusha kaga shubay, marka kor lagaga keeno haw. Marka birtii iyo naxaastii baa isqaniyay. Cidda qiyaadada leh ama ummadda ha ku hogaamiso cilmi, ama ummadda siyaasad ahaan ha ku hogaamiso, ama ummadda iqtisaadi iyo dhaqaale ha ku hogaamiso, hogaaminta bulshada dad kale ee acyaanta ah hadday islaaxaan. Dulqarnayn nin wuxuu ahaa caalamka oo dhan xukuma, fi lcaalam kulli. Adduunyadan afar nin baa dunidan ka soo taliyey, dunida oo dhan baynu sheegaynaa. Laba muslim bay ahaayeen, waa Dulqarnayn iyo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Labana gaalay ahaayeen, Namruud ninka la yidhaahdo iyo Mukhtansar nin la yidhaahdo oo gaala. Namruud waa ninkii la dooday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulk. Dulqarnayn sida loo badan yahay rajulun saalix, culimada bar baa le nabi buu ahaa, laakiin looma badna. Sida loo badan yahay rajulun saalix mu'min ayuu ahaa, dunidoo dhan ka teliyey. Magaca Dulqarnayn la yidhaahdo muxuu ugu baxay? Culimadu wax badan bay sheegeen, laakiin waa magacu Qur-aanku u bixiyey, wayas'aluunaka can Dilqarnayn qul saatluu calaykum minhu dikra. Marka nabiga waa lagu xujeeyey sala allahu calay wasalam inuu ninkan ka qaseeyo oo uu ka warramo, waa lagu xujeeyo. Nimankii kufaaru Maka ama Quraysh ayaa Yuhuuddii Madiine intay u tageen ayay yidhahan, war ninkan waxaan ku dhibno on ku xujeyno noo sheega. Waxyaalihii loo soo diray ee qoladaas usoo qorqortay buu ka mid ahaa. Wayas'aluunaku allay waxay ku weydiinayaan can Dilqarnayn, ninkaa Dulqarnayn. Qul saatluu calaykum minhu dikra, waxaad tidhaahdaa waxbaan idinka sheegi. Taariikh nololeedkiisi oo dhan lama sheegayo. Qul saatluu calaykum minhu dikra, waxbaan idinka sheegi, inta ugu muhiimsan baan idinka warrami way. Macnuhu ninkan Dulqarnayn waxaa loogu bixiyay, culimada barkood waxay leeyihiin wuxuu tegey, sida aynu arki doono, mashriq iyo maqrib, mashriq iyo maqrib buu gaadhay, adduunyada labadeeda dacal buu tegey. Marka qarnaynku waa sidaasay leeyihiin. Barkoodna waxay leeyihiin Dulqarnayn waxaa loo yidhi wuxuu jamciyey alxadaara waaliimaan, ilbaxnimo iyo aqoon adduunyo iyo aqoon ilaahay ah iyo tarbiya Rabbi. Marka qarnaynku waa sidaa. Imanka adduunka qarbiga ama reer galbeedku xadaaray leeyihiin, laakiin waa xadaarad qaawan, waa xadaarad bilaa akhlaaq, waa xadaarad bilaa diin ah, waa xadaarad bilaa anshax ah oo fool xun oo bilaa edab ah, wax allaala wax loogu xisho aan lahayn. Laakiin wuxuu kulmiyey Dulqarnayn alxadaara, aqoon cilmi oo adduunyo iyo aliimaan waalakhlaaq ayuu kulmiyey. Marka horta magacan Ilaahay baa ugu yeedhay culimmadu, laakiin waxyaalahaasay sheeg sheegeen. Ninkan dunidoo dhan buu dawaafay, awood badan oo Ilaahay uu siiyey wuxuu u adeegsaday inuu Ilaahay ku raaligeliyo subxaana wa tacaala. Inaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababan buu Alle. Ninkaa Dulqarnayn la yidhaha dhulkaan makaminay buu Alle yidhi. Tamkiintu waa laba: tamkiin ridaa, tamkiin Ilaahay raalli ka yahay, Iyo tamkiin lagugu qofka lagu fitnaynayo oo lagu balaayeynayo. Qofka ahlu iimaanka ah tamkiinta Ilahay dhulkan ka siiyo waa tamkiin ridaa, Ilahay baa raalli uga ah subxaana wa taala. Laakiin tamkiinta gaalka la siiyo ee dhulka la makamiyo ee taladiisa loo dhiibo waa tamkiin lagu halaagayo oo ceebihiisa dibadda loo soo saarayo oo mashaakilka ku qarsoon ay dibadda u soo baxayso. Iimaan la'aanta foolxumadeeda akhrisanaysa iyo akhlaaq xumadeeda. Tamkiin ridaa buu Ilaahay siiya ninkan. Inaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababan. Wax kasta wuxuu ku gaadhaan u samaynay bu Alle sababan. Marka min kulli shayin sababan maxaa looga jeedaa? Culimadu waxay leeyihiin nin isagoo kale ah oo dunidan ka talinaya wuxuu u baahan yahay oo dhan baan u sakhiray, oo hadday tahay ciidan, hadday tahay caqliyad, hadday tahay cilmi, hadday tahay yani allahuma salli calaa rag la taliya oo culimo ah oo la toosiya, hadday tahay kan, hadday tahay socodkoo loo sakhiro, hadday tahay yani tamkiin ba Alla siiyey. Min kulli shayin sababna waa loo siiyey, shay walba in loo taysiiriyo. Fa atbaca sababan, waddooyinkii Ilaah u sakhiriyay, awoodihii Alla uu siiyey mid ka miduu raacay. Xataa idaa balaga maqrib ashamsi wajadaha, xataa idaa balaga maqrib ashamsi, wuxuu tegey maqrib ashamsi, maطlica shamsina wuu tegey. Maطlica shamsi waa cadceedda xagga ka soo baxda, maqrib ashamsina waa cadceedda halka u dhacda. Maqrib ashamsi markuu tegay muxuu arkay? Xataa idaa balaga maqrib ashamsi wajadaha taqrubu fii caynin xami'atin wawajada cindaha qowma. Wuxuu darafka dhulku tegay, badda, dhulka bad baa ku wareegsan caalamka, badduu dul istaagay ilaa uu mooday inay cadceeddu ku dhacayso biyo dhexdood. Ina nimka markaad badda dul taagan tahay ee cadceeddu sii dhacaysa, maxaad moodaysaa? Inay badda ku dhex dhacayso. Sidaa ilaa uu moodayaan darafkiibu tegay. Wuxuu halkaa ugu tegay qowman, dad. Xataa idaa balaga maqrib ashamsi wajadaha taqrubu fii caynin xami'atin wawajada cindaha qowman, qowm buu tegay. Qulnaa yaa da lqarnayni ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Waxaanu ku nidhi buu Alla yidhi, Dulqarnaynow, haddaad ciqaabayso kuwan iyo haddaad u naxariisanaysaba aday kuu taalla. Qulnaa yaa da lqarnayni ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Waa kitaabkii iyo diintii uu haystay baa sidan ku qoran. Nimankaa uu tegay maxay ahaayeen? La yidhi haddaad u naxariisanaysana aday kuu taalla, haddaad halaagayso ood rogaysana aday kuu taalla, ee loo fasaxay aad ciqaabayso. Niman waxay ahayd mushrikiina, dad mushrikiinu halkaa ugu tegay. Dadkii mushrikiinta ah waxay ahayd dad iyagu isdulmiya oo dhexdoodana dulmiya, oo ka awoodda badan uu cuno ka awoodda daran, Ilaahayna dulmiyey oo cibaadadiisii asnaam siiyey. Waa mushrikiin. Dulmika u weyn waa maxay? Waa ashirku billaah. Dhexdoodiina way isdulmiyeen, Ilaahayna cibaadadiisiibay wax kala siiyeen. Marka waxaa la aday adaa xor u ah. Muxuu yidhi? Qaala ama man ظalama fasawfa nucadibhu uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibhu cadaaban nukra. Wuxuu qaatay maadaama Ilaahay uu khiyaar siiyey, amaa man ظalm, qofka dulmiga la yimid, dulmiga ama ha noqdo miduu Ilaahay ka galay ama ha noqdo miduu bulshada ka galay, fasawfa nucadibhu, kaa waan ciqaabaynaa. Waa in raddu qofka madluumka wixiisa waa in loo celiyo oo daalimka la gaabiyo, hoos loo celiyo, madluumkana kor loo soo qaado. Iyaga gudahoodii buu cadaalad u sameeyey. Qof walba wuxuu tirsanayey ee ka kale ka tirsanayay buu uga celiyey. Ilaahayna wuu ugu yeedhay. Ilaahay qofkii aqbalay inuu dadka waxoodii iska celiyana ogolaaday wuu u naxariista. Waa sidii saxda ahayd shareecada. Qofka madaxa taagay ee shirkigii iyo gaalnimadii ku adkaystay, amaa man dalam, qofka dulmiilaha ah ee dacwaddii markaan u bandhigay iyo diintii iyo cadaaladii diinta igu diida, Fasawfa nucadibu, kaa waan cadaabayaa, kaa waan la dagaalamaya. Ilaahay baa loo celinaya, Ilahna wuu cadaabayaa, adduun iyo aakhiratoona waxba kuma lakaas. Qofkii iimaan la yimaada ee camal saalixa la yimaadana waan u dabcinayaaba. Marka qoladii wuu u tegey, diintii buu u bandhigay, intii aqbashay wuxuu u sameeyey taxkiim, qadaa, wixii ay madaalim ay kala hayeen buu isu celiyey, wuxuu u dhisay dowlad islaam ah iyo nidaam. Uu ka tegey marka. Xataa idaa haddana sabab kaluu raacay, xataa idaa balaga matlica ashamsi wajadaha tatlucu fii qowmin lam najcal lahum min duuniha sitra. Wuxuu u tegey qoom cadceeddu ay u soo baxayso oon satriba lahayn. Ilahi wuxuu ihi xijaabba umaanan samayn wax yani cadceedda ka celiya. Culimadu waxay ilahayn dadkaas waxay ahaayeen dad cawaana, dad qaawan oo cadceedda waxay iskaga dhigaanba aan lahayn, ama waxay ahaayeen dad saxara ku nool, meel yani xeeb ah oo aan dhir lahayn, oon buuro lahayn. Iyagii cadceeddu markay saa usoo boodo ayuunbay ku dhufanaysa, guryana aan lahayn, xadaaradii ilbaxnimo lahayn, dhar aan xidhnayn, buuro cadceedda ka qariya ama iyo dhir ay ka hoos galaanna aan lahayn, dad iska dayacan buu tegay. Kadalika bu alla yidhi. Kadalika maxay u taagan tahay? Qoladana sidii buu ka yeelay, iyagana uu u bandhigay diintii, wixii qaatay ayuu maamulay, maxkamaduu u sameeyey, nidaam buu u sameeyey, raddul madaalim buu ka sameeyey, wixii la kala hayay buu isu celiyey, ciddii diidayna wuu la dagaalamay, waddaduu ka duway. Qoladaana intaas ku sameeyey. Fa atbaca sababan, haddana wuu tegey. Xagee buu tegey? Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah, radia allahu canhuma wa ardaahuma, isagii aabihiibe, cadceed ka soo cadceed u dhac iyo cadceed ka soo bax 500 oo sano u socday. Dadku way inaga cimri dheeraay, dad cimri dheer bay ahaa, Ilaahay awood siiyey bay ahaa. 500 oo sano dunida dawaafay oo uu dawaafay islaax, dalxiis ma ahayn. Haraha waaweyn iyo dhirta waaweyn iyo meelaha shimbiruhu ku dhaqan yihiin waxaa uma soconin, ee wuxuu u socday islaax, inuu diinta iyo dalka iyo dadka isa siiyo, ummadda iyo ilaahooda inay ishelaan, oy diintooda iyo ishelaan, oo ardigooda uu islaaxo, oy noolaadaan, oo ay xornimo helaan, oo iscunka daayaan inay iscunaan oo isu xoog sheegtaan. Fa atbaca sababa, haddana waddo kaluu raacay. Markan xaggee buu joogaa? Maqrib ashamsi, matlica ashamsi, waa dhex marka. Xataa idaa balaga bayna sadayn, bayna sadayn waa inta cadceed ka soo bax iyo cadceed udhac u dhaxaysa ayuu markana qabtay. Deedna wuxuu gaadhay bayna sadayn, labada buurood ee dhexdoodu ay bannaan tahay. Wajada cindahaa qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan. Wuxuu u tegey dad aan ilbaxnimo lahayn oo halkaa jooga oo aan la afgaranayn. Ilaahayna muxuu siiyey? Maxaynu nihi Dulqarnayn wax walba sabab uu ku gaadho Ilaahay siiyey. Ciidamadiisii iyo jeeshashkii la socday iyo culimadii la socotay oo bal kuwan ka turjumaana iskugu tago oo nin walowba kelmad inaad fahmi karto. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma wa ardaahuma, isagii waalidkiiba wuxuu leeyahay 70 nin baa turjubaanay, ninba kelmad uu fahmay ayuu horta kelmaddaa saasay ujeeda, mid kale kelmaddaa saasay ujeedaan, mid kale waa la iskugu tegey. 70 turjubaan ayaa iskugu tegey. Nimankii afkoodii muxuu noqday? Niman ciqaaban oo Yajuuj wamajuuj qole la yidhaahdo oo reer bini aadam ah oo habaar qaba oo dhib badan ayaa ku soo dareera, labada buurood dhexdooda kaga soo dareera. Qaaluu ya da lqarnayni ina yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxay ku dhaheen Dulqarnayno, nimankii turjubaan baa loo helay, waa la iskugu tegey, turjubaan baa la helay.
Laakiin waa rag badan waxaa turjumaanaya. Waxay yidhaahdeen Dulqarnaynow, way maqleen magaciisa, way hayeen. Ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lard. Nimankaa Yajuuj iyo Majuuj la yidhaahdo waa niman, Yajuuj iyo Majuuj waa hal qabiilo, abun waaxid wey, aabbo keli a wey, laakiin aad buu u farcamay. Deedna wuxuu noqday Yajuuj wamajuuj oo reer Juuj uun ah. Waad fahamtay? Waa kaas. Marka halkaasay ka soo dareerayaan, dhulkay fasahaadinayaan, nimankanay dhacayaan, way dilayaan, way boobayaan, way noqonayaan, way caraabayaan. Waxay dhahaan aan mushqaayad ku siino, halkanay naga labada buurood dhexdooda ka soo dareerayaan, naga xig, xoolana aan ku siino. Qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayr. Ilaahay wuxuu isiiyey baa ka badan buuri waxaad idinku isiinaysaa, waxba idinkama rabo. Waana siday tahay diinta iyo awoodda Alla uu ku siiyey iyo islaaxa bayna annaas iyo waxtarka iyo dacwaddu wax la iibin kara maaha. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markay Balqiise hadiyadda u soo dirtay, qaala atumiduunanii bimaal buu ku yidhi, war maanaad maal ii kordhinaysaa? Famaa aataaniya Allahu khayru mima aataakum. Wuxuu Ilaahay i siiyey ayaa ka fiican wuxuu idinka idin siiyey, la noqda maalkiina. Haddii ninka madaxda ah ama ninka Ilaahay awoodda uu siiyey uu noqdo qof wax urursanaya, waxba ma hagaajin karo, waxba ma hagaajin karo, waxba ma islaaxin karo. Waa ku diiday. Qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayr. Wuxuu Alla anigii siiyey dunida dhan baa ma ka talinayaa buuri, idinkuna waxaad leedihiin aan baddeedii iyo barigeedii iyo hawadeedii iyo dahabkeedii iyo hawlaheedii oo dhan ayaa gacantayda ku jira iyo maamulkeeda, idinkuna waxaad kiish ku sidaan iyo wax meel yaallaad leedihin aan ku siinay, halkan iska haysta. Laakiin muxuu idhi? Fa aciinuunii biquwatin. Shaqaalo noqda idinku, injineeradii way la socdaan, handasadii waan haynaa, qorshihii oo dhan baa noo habaysan, halkaa waanu gufaynayna, waan idinka xidhaya, laakiin fa aciinuunii biquwa, ii kaalmeeyo, kuuli noqda, kuuli shaqaale hoosaadki idinku qaata. Culimmadu waxay leeyihiin ninkan dunida dhan ka talinaya muxuu nimankan u leeyahay fa aciinuunii biquwa, ii kaalmeeya? Ina iyagaaba lahaa noo kaalmeeyo oo meesha naga xidhe, isna ii kaalmeeyo, xoog iigu kaalmeeyo. Muxuu uga jeedaa baa leeyahay? Wuxuu uga jeedaa baa leeyahay qofku markuu dalkiisa wax laga qabanayo waa in wax ku darsado. Hadduu Dulqarnayn odhan lahaa anuu baa xidhi, idinku iska farfadhiista, lexjeclaba kamayna qabateen waxan dhan ee loo sameeyey. Ma aha inaad noqoto qof gacanta uun hoorsada, laakiin wuxuu barayaa waxqabadka inay qaybtooda qaataan. Dhulka iyagaa iska leh, cadowgana iyagu dhibaya, anu waan idinka celinaya, laakiin idinkuna dhidida, ila dhidida, si aad dalkiinna wax u gashataan oo diintiinna wax u gashataan oo dadnimadiinna wax u gashataan. Fa aciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma. Gidaar baan dhisayaa buuhi, labada buurood ee waaweyn baan dhexdooda buuxinaya. Aatuunii zubar alxadiid. Shaquu u diray markiiba, war birta iisoo ururiyo. Biraha handasada iyo ciidamada la socda iyo culimada la socotay, xoogga meesha maray waxaad malayn karaysa ma dunidoo dhan nin ka talinaya. Wuxuu u diray buuraha fuul oo jabka maaragtay birta ah lasoo ururiyo, dunida ha laga soo ururiyo. Wixii baa laysu keenay, wixii buu isdul saaray marka ilaa uu figta buurihii la ekaysiiyey. Deedna wuxuu ihi dab ku shida. Maxaa la sameeyey? Birtii marka saa laysu saaraba xaabaa la dhex geliyaa. Xaabadu hadhow way ka dhex baxaysaa, way dambasoobi doontaa, laakiin waxaa la rabaa inay horta birta shido. Xaabo, haddana bir kale, xaabo, haddana bir. Biruhuna waa isgaadhsiisan yihiin, meelihii dulduleelana xaabaa la gelinaya. Xaabo, birtii, xaabo, birtii, saas birahoo dhanna waa isgaadhsiisan yihiin, dhexdoodaana xaabaa la gelinaya. Deedna wuxuu ihi aatuunii zubar alxadiidi xataa idaa saawaa bayna asadafayni qaala nfukuu. Afuufa buuri marka, dabka ku shida. Fuuf fuuf fuuf, waa dunidii oo dhaqaaqday baa dabka shidaysa. Dabkii markii la shiday ee birtii kululaatay ee casaatay ayuu yidhi ii keena marka naxaas. Xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra. Wuxuu yidhi ii keena naxaas.
Naxaas buu dusha kaga shubay marka kor lagaga keenay haw. Marka birtii iyo naxaastii baa isqaniinay. Halkaas yay ku jiraan qoladaas ay ku awday Yajuuj wamajuuj. Ilaahay mar buu soo dayn doonaa. Dulqarnayn buu u diray, bartaasuu ku xidhay. Culimmadu waxay leeyihiin maanta caalamka kor baa loo baxay, dayax gamceedyaa la sameeyey, miyaana la ikhtishaafi karin? Kor miyaan laga eegi karin? Dee Ilaahay mar goortuu ina tusun baa la arkay. Ummaddaas meel bay ku xidhan tahay, halkaasay ku xidhan tahay. Meelay tahay Allahu aclam, si ay tahayna Allahu aclam. Sidkaasay ku jiraan. Nabigu sala Allahu calayh wasalam intuu seexday buu soo booday, markaasuu Carab yaa halaagsantay, waa kuwaa Yajuuj wamajuuj soo baxa. Suuraddu waxay sheegtay walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii ay qisooyinkan ka doonayeen, insha Allahu bu ilaaway, waa tii waxyigu dib u dhacay. Culimadu waxay leeyihiin isla qisadan insha Allahu baa ku jirta. Nimankaasu godka way soo qodayaan, in yar markay u harsantahay cadceeddu ka dhacaysaa, way ka noqonayaan. Waxay odhan berri baynu halkaa kasii wadaynaa, Ilaahay baa ka gufaynaya. Waa markuu waktiga loogu talagalay inay soo baxaan ay gaadho ayay odhanayaan insha Allahu yaa la waafajinaya, berri halkaasaynu kasii wadanaa. Markaasay fadho ka soo bixi doonaan. Ilahay ceebteenna ha asto. Marka sharafta iyo karaamada qisadan waxaa weeye ay sido cidda qiyaadada leh, ama ummadda ha ku hogaamiso cilmi, ama ummadda siyaasad ahaan ha ku hogaamiso, ama ummadda iqtisaadi iyo dhaqaale ha ku hogaamiso. Hogaaminta bulshada dad kale ee acyaanta ah hadday islaaxaan, dalka iyo dadka iyo diintuba way islaaxaysa. Hadday fasahaadaanna, dalka iyo dadka iyo diintuba way fasahaadaysa. Ilahay ceebteenna ha asto. Waad mahadsantay.